Asalaamu calaykum. War degdeg ah, waxaa burburay wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Haddaba maxaa keenay xilligan in ay burburaan wadahadaladii u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe, xilli Mahad Salaad uu hal shuruud ku xiray Cabdirashiid Janan, waa haddii uu mar kale dib u aaminayo? Haddaba waa maxay shuruudda uu Mahad Salaad ku xiray Cabdirashiid Janan? Waa idinla wadaagi doonaa. Xilli maantadan uu Cabdirashiid Janan markii ugu horeysay uu shaashadaha ka soo muuqday, waxuuna tegay ciidamada nabadsugidda maamulka Jubbaland ee Beled Xaawo ku sugan. Haddaba muxuu u sheegay? Shuruuddii Mahad Salaad miyuu fuliyey? Xogo, macluumaad iyo faahfaahino dheeriye ayaa idin hayaaya. Soo dhowaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag oo nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War la yiraah ayaa la galay. Haddii aadan halkan daawanna waad ambanaysaa oo lama soconaysid xogaha iyo sidoo kale wararka giiga Soomaalida.
Ama xaggeena ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho qof wax fiirsado oo.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa gebi ahaanba burburay wadahadaladii u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe. Wadahadaladan oo garwadeen ay ka ahayd dowladda dalka Kenya ayaa doonaysay in xal waara laga gaaro arrimaha gobolka Gedo, taas oo Kenya murug weyn ku haysay, waxayna diidaneen in colaadaas ay saameyn ba'an ku yeelan doonto reer Kenya ama guud ahaanba gobolka, iyo sidoo kale in ay saameyn ku yeelan doonto muwaadiniinta dalka Kenya. Waxaynu u aragtay in xuduudda colaad ka dhacda inay rabshadahaas saameyn doonaan dalka Kenya. Dadaaladaas ayaa u muuqda markan inay gebi ahaanba soo fashilmeen. Wakiiladii Cabdirashiid Janan ee Nairobi ku sugnaa ayaa gebi ahaanba iskaga soo tegay, iyaga oo iminka u muuqda inay cagta soo marin doonaan Mandheera, kadibna ay soo gaari doonaan Beled Xaawo. Wadahadaladan ayaa dhanka Cabdirashiid Janan ka burburay sida aynu xogtu ku heleyno. Axmed Islaam Madoobe dhammaan balnimadii uu qaaday iyo inuu Cabdirashiid Janan liisiiyo dhab ayay ka ahayd, waxa uuna u diyaarsanaa dhammaan soo jeedinta dhanka Cabdirashiid Janan ka timid inuu dhammaantood uu markaa fuliyo. Sidoo kalena dhanka Axmed Madoobe tanaasul ayuu ka sameeyey arrimo badan oo laysku soo hadal qaaday, laakiin dhanka Cabdirashiid Janan ma jirin wax tanaasula uu sameeyey. Waxaana muuqatay inuu Cabdirashiid Janan arrintan ku tijaabinayay Axmed Islaam Madoobe iyo in uusan daacad ka ahayn ayaa markii dambe soo baxday, oo Axmed Madoobe wuxuu gaaray heer uu markaa u ballanqaado in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland uu siin doono Cabdirashiid Janan. Balse mar walba waxay isbedeleen. Waxaa soo idlaaday khilaafkii u dhexeeyey Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan, taas oo keentay wadahadaladii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan in ay markaas soo idlaadaan. Sidoo kalena ballamadii dhanka Mahad Salaad ayaa la fuliyey iyo lacaga markaasi laga xanibay Cabdirashiid Janan oo loo fasaxay. Sidoo kale xogaha ayaa tilmaamaya in uu Cabdirashiid Janan Axmed Madoobe yaqaano oo in muddaha uu la soo shaqeeyey, sidaas la-adigeedna uu iminka doonayo inuu saaxad kale tijaabiyo. Balse waxaa muuqata inuu Kenya dhowr qorshe ka lahaa oo arrimo badan oo ay ka xirnaayeen iminkana ay u fududaadeen, taasna ay keentay inuu gebi ahaanba iskaga baxo. Sida muuqata, haddiiba wadahadaladii Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay soo idlaadeen bilaa shuruud oo ma jirta iminka wax weyn oo lagu kala tegay oo Cabdirashiid Janan wakiiladooda ma jirta. Dhanka Axmed Madoobe waxaysan fulin oo shirki iskaga soo baxeen, oo Axmed Madoobe wakiiladiisa dhammaan heerkii ugu sareeyay ee tanaasul ayay gaareen. Axmed Madoobena guul ayay u ahayd inuu Cabdirashiid Janan gacanta ku dhigo, inkastoo weli ay jirto in rajo kooban ay jirto oo ah in dib la iskugu soo laabanayo sida aynu xogta ku helayno. 10-ka bisha Oktoobar ayaa lagu ballamay, taas oo u muuqatay inay aada u fog tahay, waxaana dhici kara isbedelo waaweyn ka suko oo ay markaa saameyn ba'an ku yeelan karaan. Waxaa ka dhow in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay heysiiyaan ayay wararka Nairobi ka imaanaya ay noo sheegayaan, taas oo muuqata wadahadaladii in meel xun lagu kala tegay. Haddaba baaris aynu sameynay ilaa iminka waxaynu wadnaa waxa keenay in shirka lagu kala tago, taas oo qarka loo saarnaa in heshiis ay wada gaaraan Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe.
Welina waxaa muuqata Kenya in ay waanwaan iyo isku soo dhaweyn wado, waxayna Kenya codsatay labada dhinac inay wadata sii aadaan inta aan shirka laisku wada daalin oo meel xun la wada gaarin oo arrintu ay sii adkaan. Ayay saraakiisha Kenya ee wadahadallada u qaabilsanaa ay soo jeediyeen haddii liismar waayey in cid walba ay dhankeeda wadata sii u aado oo wakiiladu in ay Cabdirashiid Janan u tagaan, kuwana ay Axmed Madoobe u tagaan, kadibna wadatashi iyo sidoo kale shuuro ay soo yeeshaan, ay dib iskugu yimaadaan, kadibna lasii ambaqaado 10-ka bisha Oktoobar ayay xoguhu tilmaamayaan, taasoo ka dhigan haddiiba Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe ay ku heshiin karaan. Balse sida aynu imika xaqiijinay 100% waxay u badan tahay in lagu kala tagay oo Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe waxaa muuqata in sagaanta ay kala rarteen oo imika wixii ka dambeeya aysan miis wadahadal ay iskuga imaanin. Haddiiba ay shirka iyo wadahadallada soo burbureen, khilaafkii u dhexeeyey Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan halkuu ku dambeeyey? Sidoo kale waxa aynu xaqiijinay in nin la yiraahdo markaasi Cali Gurbiye oo ah ninka markaasi agaasinka Tubsan ah in uu markaasi ku guuleystay in Cabdirashiid Janan iyo Mahad Salaad isku soo dhoweeyo, waxa uuna guul ka gaaray in madmadowgii ka dhexeeyey dhammaan la xaliyo. Balse hal shuruud ayuu Mahad Salaad ku xiray Cabdirashiid Janan, waana tan sakiga weyn keentay oo ay markaa isku khilaafeen Mahad Salaad iyo Cabdirashiid Janan. Arrintaas ayaa ah in uu Cabdirashiid Janan dhammaan burburiyo ciidamadii uu halkaas ka qortay ee isaga daacadda u ahaa, dhammaanne ciidanka NISA lagu daro, sidoo kalena uu caddeeyo inuusan haysan ciidan qabiil ee uu haysto ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wixii intaa dhaafsiisanne Cabdirashiid Janan aan loo ogoleen, iminkana uu dhammaan ciidamada uu markaasi fulinaya dhammaantood ay noqdaan ciidamada qaranka ee nabad sugidda, balse ciidamada kale uu iskaga fogaado. Cabdirashiid Janan oo dhowr mar ku dooday in ciidamadaas loo baahan yahay oo gobolka haddii aanan la haysan ciidamada qabaa'ilka in aan guul la gaari karin uu labada dhan isku wadi karo, balse Mahad Salaad ayaa si cad ugu sheegay haddiiba ciidamo beeleed ay halkaas timaado in uu kalsooni weyn ku qabin oo uu ninka haddii uu beeshiisa qoryo iyo hub haysto uu xaniyo leeyahay oo uusan fulin karin qorshayaal badan. Balse haddii ciidanka qaranka uu hayo saacad walba wuxuu ka baqi karaa in xilka laga qaado, waxaana sahlanaanaysa inuu fuliyo amrada qaranka. Waxaana Cabdirashiid Janan si cad loogu sheegay inuu iska fogeeyo ciidamadaas. Hal shuruud ayaa lagu xiray: waxaa fursad kuu siinaynaa in la qarameeyo, tababar ayayna Muqdisho u imaan doonaan oo Beled Xaawo kuma tababaran doonaan. Cabdirashiid Janan wuxuu doonayay ciidamadaas inay ku tababartaan xerada UK, halkaas oo 3 bilood kadibna mushaaraadkooda loo bilaabo, iyagoo qabiilkooda ahna dhanka kalena ciidama qaranka loogu diiwaan geliyo ayuu qorsheynayay. Balse Mahad Salaad ayaa saxda ku fahmay, waxaana la yiri Muqdisho ayaa usoo diraysaa ciidamadaas oo gobolada kale ayaa loo dirayaa, adigana waxaa lagu keenayaa ciidamo nabad oo markaa qabaa'il kale ah si kalsoonidu ay heer sare u gaarto. Haddaba arrinta xasaasiga ah ee meesha xun gaartay inay ahayd arrintaas waxaa kuu caddaynaya Cabdirashiid Janan hadalka uu maanta jeediyey. Dhowr mar ayuu ku celcelinayaa: ma waxaa tihiin ciidamo qabiil mise ciidamo qaran, kala caddeeya, taasoo ahayd fariin Mahad Salaad ku socoto. Ciidamada maaha ciidamo qarane, ciidamo qabiil ma ahane, waa ciidamo qaran. Mahad Salaad ayuu ku dhaga hadlayaa, waana tan ugu xun meesha gaartay, inkastoo iminka uu markaa ninka agaasika Tubsan uu guul kasoo gaaray. Welina waxaa jira madmadowgaas oo khilaafkaas hoose ayaa weli sii jira, balse 100% waxay u badan tahay in xal waara la gaari karo. Iminkana Cabdirashiid Janan wixii iminka ka dambeeya uu howlgalladiisa dib u bilaabi doono. Bal ila daabo hadalka Cabdirashiid Janan. Daawade, waxyaabaha kaaga baxa hadalka Cabdirashiid Janan qaybta hoose ee faalada inuu ku reebo.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas ma? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax.
Magacu ciidanku wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay'addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha, sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto. Shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanay shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilaahi subxana wa tacaala kaashanayno cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibow qarigiisu ka dhihina adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabkayagu inay ciidamada la shaqeeyaan.
Guud ahaan intaas ayaanu jecelnahay, nabad iyo warsan.